Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wixii laga baqay horta way dhaceen. Iiraan waxaa ku socda duqeyn, ayadana waxay samaynaysaa wax aanan kolley lagu fakirin, ma dhihi karo la filaayey, laakiin haddana si haddii loo fiiriyo aanan sidaa la isu dhihin. Maalintii koowaad ay dhacaysaa. Maalintii koowaad Iiraan waxay samaysay aan idin wadaa oo hadda maalintii koowaad, weerarkii koowaad way qaybinaysaa, wadamo tiro badan ayaa sidaa u gubanaya. Israa'iil militarigeeda hadalku soo jeediyey. Almuhim, siday wax u dhaceen? Xaleto video kan ka horreeyey waxaan ku sheegay horta inuu burburay wada hadalkii Iiraan iyo Maraykanka udhexeeyey. Dabcan sabab waxa uu ahaa inuu burburo shuruudaha la dhigay inay ahaayeen shuruudo macquul aanan ahayn oo la doonayo keliya. Tusaale ahaan, maalan ani adigaa raba inaan heshiino. Haddaan ku dhaha, ka waran, gacantaada horta waa inaa ii goysaa. Gacantaada markaa ii goysa waa shardigii koowaad, moog tahay, lugna waa igu daraysaa. Yani waxaad dareemi kartaa arrintaa inayna soconayn. Almuhim, xilli hore ee subixii ayaa Maraykanka wuxuu target garaystay qaybihii nuclearka Iiraan iyo meelaha sawaariikhda laga tuuro. Ujeeddada ma ahan sawaariikhda meelaha laga tuuro, macnaheeda waan u imaan doonaa. Yani arrintaa loo sameeyey. Israa'iil waxay target garaystay ayagana sidaas oo kale goobaha lagu tuhunsan yahay sawaariikhda iyo hogaamiyaasha Iiraan, hadday yihiin madaxweynaha iyo yani wasiirada, saraakiisha. Qaabkaas ay isu qaybiyeen. Hal mar waxaa la helay weliba waxyaalaha cajiibka wax weeyaan Maraykanka iyo Israa'iil ciday tahayba sidiiba Maraykanka loo badanaya. Yani sawaariikh waxay u isticmaalayaan sida Iiraan ay u isticmaalaysa, mataqaanaa, oo boqolaalka ay isticmaalayaan. Almuhim, waxaa dhacday target garaysigaasi oo hal mar Iiraan hub lagu siiyey. Ma filaysay? Dabcan way filaysay. Xalato hint waxaa jirtay ama qish waxaa jiray Chiniiska ay bixiyeen, Maraykanka naftirkiisa oo bixiyey, Ingiriiskana ay bixiyeen, saddexdaa dowladood. Maraykanka, Ingiriiska ayaamahan way wadeen arrintaasi, iska dhig marka halkaasi. Laakiin qishkii China xalay wuxuu ahaa mid Iiraan haddaynan ku diyaar garoobin oo aynan 100% saa ay u qaban qoriga halis ay macnaha gashay saacaddan ay ku jirta. Yani waxay tahay marka uu Chineeska yidhi muwaadiniintan ha ka soo baxan Iiraan, kuwa jooga, maxaan ku rahaa, Israa'iilna heegan ha galeen. Yani China muxuu og yahay say u jiraan? Waa arrintan waxa ay noqon doontaa mid dabcan shaki badan dhalisa oo Maraykanka naftirkiisa China macnaha inuu saa u fiiriyo. Maxaa yeelay China say ku ogaatay akhbaarta in weerar uu soo socdo, weliba imminent uu yahay, yani degdeg uu yahay oo dhici doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaa. Almuhim, siday ahaataba weerarkii marka sidaa Tahraan iyo magaalooyin agteeda ah lagu qaaday oo magaalooyin kale ayaan ula jeedaaye, Iiraan markiiba ayadana waxay soo daysay hal mar sawaariikhdeeda iyo wixii ay haysay qayb ka mid ah. Waxay weerartay badda maraakiibta fadhisa. Wax habeeraatee lama sheegin dhacay, laakiin tan ugu darana waxay tahay, ila tiriya, waxay weerartay Baxrayn oo weliba la arkaayo yacni qaaca meesha ka baxaya saldhiggii Maraykanka ee Baxrayn ku yaalla qaabkaasi ay u gubanayaan. Number one, waxay weerartay Alcudayda, waa bayska ama saldhigga military ee Maraykanka ugu weyn oo ku leeyahay Bariga Dhexe oo Qatar ah ay weerartay. Macnaha falanqayaalaa jira dhahaya meeshaasi cid kuma jirta iyo weliba Israa'iiliyiin yanihi waa laga qaxay iyo kada ay, laakiin dad haddii laga qaxiyey qalabkiisoo ma yaallo. Saldhiggii ugu weynaa ee Maraykanka, saldhiggii ku xigay kada, macnaha wax sahlan ma ahan. Almuhim, Qatar labaad i haysa soo maahan. Waxay weerartay Kuwait, saldhiggii Maraykanka ku yaallay ay weerartay.
Waxaa cajiib ah oo i weerartay sidaas oo kale Imaaraadka. Hadalaa ka soo socda arrintan, waan u tagi doonaa. Waxaa la soo warinayaa qaraxyo inay ka dhaceen Sacuudiga naftirkiisa. Lama oga qaraxyadaasi halkay macnaha bidabt la target garaysa, lama oga, laakiin Sacuudiga qaraxya laga soo sheegay. Anuu imaano, maxay khasaare dhaliyeen qaraxyadan? Sidaas oo kale, cafwan, Ciraaqna ku dar. Nacam, Ciraaqna sidaas oo kale weerar ayaa ay u geysatay Iiraan, macnaha saldhigii ku yaallay ee Maraykanka Dubai. Marka Imaaraadka wasaaradda arrimaha dibadda waxay sheegtay in lagu soo xadgudbay, Iiraan ay kusoo xadgudubtay, ay iska difaaceen qaar ka mid ah sawaariikhdii lagu soo tuuray ay qabteen yacnihi ama ay soo rideen, way soo rideen sida ay sheegeen. Kadib waxaa dhacay leeyihiin waa Imaaraadka mogta wasaaradda arrimaha dibadda, firirkii ayaa wuxuu marka saameeyey guryo dabaqi intuu ku dhacay ayaa qolo Hindi ah, weliba hal qof oo Hindi ah ayaa dabcan ku dhintay, kuwana way ku dhaawacmeen sida Imaaraadka akhbaartooda ay tahay. Dhinaca kale Ciraaq waxaa laga soo warinaya laba dhimasho inay jirto oo weliba ayagana ah dad adiga ii sheegay shacab ah. Waa Iiraan waxay samaynaysaa ula jeednaa mogtahay. Kan ugu weyn marka Iiraan ay samaynayso waa kana dulaalkan aad ujeedaan iyo dabaqan burbursan, waa Israa'iil gudaheeda. Sayranka wuxuu u dhacayaa gudaha Israa'iil si xad dhaaf ah aan hore loo arag, bal waxaa la sheegayaa magaalo ma jirto, tuulo ma jirto ee Israa'iil ku taalla ilaa ay sayrankiya sidaa u qaylinaya oo ay leeyihiin war xaaladda way kacsan tahay. Macnaha sayranka waa taqaana, yani gabaad ka gala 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 wixii lamidka ah. Marka Iiraan waxay weerartay gudaha Israa'iil si toos ah iyo saldhigyo military oo gudaha Israa'iil ku yaalla. Hadalkaasaan kugu soo celiyo: saldhigyo military ee Israa'iil ku yaalla, ilaa ciidanka Israa'iil ou dhahay waxaan la kulmaynaa weerar xooggan oo nooga imaanaya dhinacaa iyo Iiraan. Waa hadalka ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa sidaa dhahaya. Waxay leeyihiin waxaa jira dhaawacyo badan adiga sida ay sheegeen, laakiin firefighterska ayaa waxay la dagaalamayaan xaaladda sida ay tahay. Dad ayaa jira dhismahan macnaha ku adiga ku hakaday ma ahan, muxuu ahaa, yani adiga trapped, yani adiga almuhim ku xiran oo ka soo bixi la, dadkaasaa jira. Maxaa yeelay dhismaha kora uu ka dumay, qaybta hoosena yacnihi waxaa xiray burburkiisa ayaa xiray. Marka almuhim dada macnaha meeshaasi ereygii subxaan Allah wuu ii macnaha way igu wareeganaya, laakiin waan garanaya. Almuhim waad fahmaysaan. Almuhim dadaa ku xaniban, nacam, xanibaad, ha, dadaa ku xaniban, dadaa ku xayiran ama ku xaniban dhismahaasi. Waxaan ka hadlaynaa waa gudaha Israa'iil.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Dhinaca kale waxa aad arkaysaan hawada sidaa u maraaya waa sawaariikh laga tuuray maraakiibtii Maraykanka. Israa'iil marka waxay weerartay, sida hadda la sheegayo, guriga madaxweynihii hore ee Iiraan Axmedinajaad ereyadiisa. Marka guriga inuu burburay ama in macnaha wax gaartay lama yaqaano. Waay ay gurigaas u weeraraysaa? Asaga waxba ma hayee. Waxaa laga yaabaa sida la leeyahay Axmedinajaad inuu noqon karaayo ama un mar uu siyaasad isoo sharixi karo. Cuqdadna way u haysaa. Waa ninkii ugu horeeyey oo yidhi Israa'iil waan baabi'inaynaa, dhulkan ku daraynaa, ninkii yidhi. Almuhim gurigiisa macnaha Israa'iil way weerartay. Akhbaar waxaa soo baxaysa marka madaxweynaha Iiraan in asagana si toos ah ay u target garaysteen, laakiin hadalkan wuxuu ka socdaa waa The Times of Israel. Macnaha hadal kolley 100% la hubo ma ahan, laakiin waxay leeyihiin Iiraan ayaan target garaysanay. Hadalkaasi runtiisa iyo beentiisa way soo bixi doontaa videodan xiga, tafaasiisha aan kusoo gudbin doonaa. Weliba tafaasiil insha Allah xigaan isku dayi doona inaan soo gudbiyo. Kolley saacad walba ma dhahayo, laakiin hadba sidaan fursad u helay Ilaah idinkiisa. Taa waa taa. Midda kale waxaa isa saxaafadda qaar ay soo gudbinaysaa, nacam, saxaafadda ayadan dhinacan waa saxaafadda u janjeerta dhinaca Israa'iil, in Khamenei asagana laga kaxeeyey Tahraan oonan Tahraan joogin. Macnaha waxaa la abuurayaa shaki iyo qalqal iyo macnaha arrintaasaa jirtay, ibara ayaa dhacday iyo wixii lamidka ah. Almuhim Khameneina xaaladaas ayaa lagu sheegayaa. Waxaa jira marka Imaaraadka way hadleen, Sacuudigana way hadleen, Qatar naftirkeeda way hadashay. Waxay ka hadleen dhammaantooda xadgudub in ay Iiraan ku samaysay, Iiraanna ay qalad ku tahay inay arrintaas samayso, wayna cambaareeyeen. Maxay samayn doonaan? Ficil ma qaadi doonaan? Dagaalka ma geli doonaan? Waa arrin kale, uma badinayo. Almuhim dhinaca kale Urdun aanu imaano. Sawaariikhdii Iiraan soo turtay sida caadada ahayd la filayay, Urdun ayadana meeshay yani difaaceeda dhigatay, kuwii Iiraanay hee soo dhidaysa. Dhinaca kale waxaa la arkayaa diyaaradaha Israa'iil oo dulmaraya Urdun iyo Ciraaq labada hawe isticmaal, iyo Suuriya, cafwan, iyo Suuriya. Suuriya waa baylaha, Suuriya waa baylaha. Diyaaradaha Maraykanka yani iyo Israa'iil naftirkooda ku dar, sidaas oo kale waxay isticmaalaan hawooyinkaas isticmaalayaan. Waa intii ugu dambeysay aan soo koobay. Videoga xiga ayaan faahfaahin Ilahay idinkiisa ku bixin doonaa. Intaa waa intii ugu dambeysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taalla, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaayo, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.